Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hortagay golaha aqalka sare. Guddoomiye ku-xigeenka hay'adda SODMA oo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid ah deegaano hoos tago degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in akoonno dad shacaba ay leeyihiin Al-Shabaab ee canshuuraha ay ku aruursadaan. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxaa ugu horeyn xildhibaanada loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka maalgashiga Soomaaliya iyo hindisa sharciyeedka shaqada Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dood waqti badan qaadatay ka yeeshay dhismaha hay'adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyad lahayn, waxaana mudanayaasha golaha shacabka ee badankood sheegeen in marka hore dib u eegis lagu sameeyo hay'adihii hore u dhisnaay, dibna golaha loogu soo celiyo si loo kala saaro hay'adaha sharciga ku dhisan iyo kuwa aan sharciga ku dhisnayn.
Yaanan wax loo yeelin wasaaradihii jiray. Wax allaale iyo waxaan samaynayna aanu ka eegno inaanaan dhaqaale haysan oo aanan awoodin inaan abuurno hay'ado iyo adduun cusub inaan abuurno. Wasaaradihii iyo ciidankii iyo baarlamaankii iyo ayaa mushaharkoodii iyo gunooyinkooda meel laga keena la la'yahay. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in arrintan qaraar laga soo saaro oo hoos loo fiiriyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii hore u jirana dib u eegis lagu sameeyo, waxa soo socdana aanu qaraar ka yeelanno.
Aniga waxaan qabaa doodda hadda aan ka doodayno ee dhismaha hay'adda iyo miisaaniyaddeedii iyo hawsheeda, waxa aan ka doodayno iyo hay'adahan ka doodayno, in haddii la soo gudbiyey oo guddiga joogtada loo soo gudbiyeyna baarlamaanka loo keeno oo uu ka doodo, haddii aan la soo gudbininna ha la soo gudbiyo la yidhaahdo oo laga doodo.
Xeerhoosaadkana ma qabo, dastuurkana ma qabo ini hay'ad meel hayso budget lahayn anta laka dhisan langna maku ogolaadana. Haddii guddiga joogtada una enana go'aankana waliba waa ini wali qaldan la sheena lanaga guddoomiyahana la dhegaay nagaana waana diidan wali qaldan oo la sheena.
Waxaan qabaa in haba yaraatee aan loo baahnayn hay'ado laga garab dhiso wasaaradihii shaqada lahaa, taa beddelkeedana la xoojiyo tayada cilmiga iyo shaqada shaqaalaha rayidka ah ee ka howlgala laanta fulinta, lana joojiyo isgaraydiyaaca dowladnimada. Waa iga tale, aan abuurno shaqaale rayidoo xirfad leh, aqoon leh, u adeega bulshada, cadaalad ku dhisan, samata bixiya waddanka. Doodana in la doodana waa muhiim, laakiin dooddu sideedaba waa inay yeelataa maxsuul looga jeedo inuu ka soo baxo. Waxaan qabaa in la soo saaro qaraar gebi ahaanba xaaraantimeynaya hay'adahan tuurta lagu sito ee la doonayo in sharci walba la soo hoosgeliyo hay'ad gaar ah.
Waa in guddi loo saaro islamarkaana dabagal ku sameeya 28-ka hay'adood oo dhisan, oo qaarkood ay miisaaniyadda ku jiraan, qaarna aysan miisaaniyadda ku jirin, qaarna waxaa moodaa runtii mashaariicda World Bankiga in lagu saleeyey. Saan ka war haynana, World Bankigu markuu hay'ad samaynayo ama project ay ku jirto, waxa asaasa u baahan yahay waxa waaye waa legal document waaye. Hay'addaasu haddaysan sharci lahayn ma fangareeyaan. Marka innaga waxaa nala ka rabaa inay hay'adaheenna dib u eegis ku samayno, in la isku dheelitiro, in ay noqdaan hay'ado runtii iskaabaya inay noqdaan.
Maadaama xildhibaano tiro badan ay isqoreen si ay fikradahooda uga dhiibtaan Ka doodista dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn. Waxaa haray oo aan weli fikradahooda dhiiban ilaa 8 xildhibaan, iyadoo dooda ajandaha la xiriiro la dhammaystiri doono kulanka kan xigo oo dhici doono maalinta Isniinta, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray. Taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa soo gebagabeeyey howlgalka maxaabiista ka dhex dagaalantay xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana la toogtay 5 nin oo isku dayay inay dagaalamaan. Taliska Asluubta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay meydadka raggii isku dayay inay qalqalgeliyaan amniga xabsiga, waxaana la sheegay in markii horeba ee raggaasi ay ahaayeen Al-Shabaab kuna xukumnaayeen dil toogasho ah. Afhayeenka ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo faahfaahin ka bixiyey shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar ayaa shaaciyey khasaaraha ka dhashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay 3, waxaa ka dhaawacmay 3. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligensooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin. Wax baxsaday ma jiraan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta hortagay golaha aqalka sare. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Cali Shacbaan Ibraahim, oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa shir guddoomiyey kulanka koowaad ee kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Ajandaha ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed.
Uu diyaariyey qorshe howleedkii lagu shaqayn lahaa kalfadhiga shantan, kalfadhiga shanaad ee hadda soo socda. Marka maantana halkaan u soo laabanay. Ajandaheennana waxaa waaye akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaad noo ansixisaan horta ajandaha marka hore, adinkoo mahadsan. Gacanta hala taago. Inta diidan gacanta ha taagto. Inta ka aamustay, wax diiday male, wax ka aamusay male, sidaas oo ansax noogu yahay ajandihii. Marka hadda waxaan u yeerayaa wasiirka si uu noogu akhriyo ajanda sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa sanatarada aqalka sare dulmar guud ugu sameeyey muhiimadda sharciga hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed iyo sida dhismaha hay-addaasi ay dalka muhiim ugu tahay.
Waxaa runtii uu soo maray processkii uu mari lahaa oo dhammaystiran, oo ay ka mid tahay golaha wasiiradu inay soo akhriyaan, wasaaradda maaliyadda soo diyaarisay. Wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii golaha aqalka hoose, aad ayaa looga dooday. Waxaad ka arki doontaan tayada siduu u qoran yahay iyo siduu u kooban yahay. Waxaan marka rabaa inaan idinka codsado, aniga oo matalaya wasaaradda maaliyadda, in aad u kuurgashaan oo waajibaadkiina ka gudataan, naloona fududeeyo in la meel mariyo. Maalinta uu meel maro sida ugu dhaqso badan oo faafinta rasmigan lagu soo saaro ayaan rabnaa inay hay-addaasi howlgasho, dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo bilaabaan. Sida u faahfaahsan yahay iyo xirfadda gaarka oo ku xiranna sharciga ayaad ka heli doontaa.
Intaasi kadib guddoomiye Cali Shacbaan oo kulanka shir guddoominaya ayaa faray guddiga maaliyadda Aqalka Sare inay la wadaagaan sharcigaasi kana soo shaqeeyaan iyaga oo gudanayo waajibaadka ka saaran. Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa guddoomiyey shirka joogtada ee Hay'adda SODMA, kaas oo diiradda lagu saaray warbixinta qiimeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha hay-adaha iyo u diyaargarowga shirka madasha arrimaha bini-aadinimada ee Soomaaliya. Kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday horumarinta xogaha hay-adda qaab dhijitaal ah iyo sida fatahaadaha, abaaraha iyo heerka abaaraha fatahaadaha loogala socon lahaa. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa si gaar ah la isaga wareystay waxqabadka howlaha hay-adda ee kala duwan iyo waxa uu qabsoomay toddobaadkii lasoo dhaafay. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay madaxda kala duwan ee hay-adda sida guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, agaasimayaasha waxyaha iyo la taliyaasha. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagayn.